Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo muddooyinka ugu dambeeyey socdaal safara ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib ugu soo gadaan noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal ku qaabilay islamarkaana kusoo dhoweeyey xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaana weedhihii kala duwanaa ee xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ay isu marinayeen warbaahinta.
Marka ugu horreysa, waxaa Ilaahay mahadiya inaan nabadqab soo gaadhay dalkii hooyo oo aan ka maqnaa muddo 2 bilood iyo dheeraada, oo aan u maqnaa safar shakhsiya iyo mid aan kulamo kula yeelanayay shucuubta Somaliland, gaar ahaan UK, iyo weliba taageerayaasha xisbiga. Waxaan dhammaan salaamayaa shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan laba kelmood ka idhaahdo xaaladda dalka. Waxaa hadda shalay la sii daayay ama daraad odayaal muddo xidhnaa oo la yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa soo xidhay, haddana la yidhi madaxweynaha sii daayey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu ka korro in dadka qof intuu xidho haddana qof kale aanu sii dayn, ee sharcina laysku xidho, sharcina laysku sii daayo. Wallaahi runtii horta waa wax aan qurux badnayn. Microphone diplomacygu ma fiicna. Labadaba runtii waa erey gafa inay isku marayaan miidiyaha, waana in laga koraa arrinkaa, waanay dhammaatay. Waxaana filayaa in hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto wax gudaha lagu wada hadlo ee aan microphone lagu wada hadlo.
Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbilxaakimka Kulmiye, isagoona fariin u diray.
Arrinta xaraaradda leh ee xisbiga Kulmiye, xisbigu waa xisbi qaran. Annagu waxaan leenahay khilaafkiinna ku dhammaysta wadahadal iyo isu tanaasul iyo inaad gudaha isu fadhiisataan, oo ayna noqonin mushkilad dadka iyo dalka ku abuurta khalkhal. Hoggaan kasta oo ka soo baxa ama musharax kasta oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye wuxuu la tartami doonaa xisbiyo kale haddii Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad. Waxaa u habboon hoggaanka iyo xukuumaddaba inay dadka tusaan waxay ku tartami karaan, ee aanay maanta tusin iyagoo aan meelba gaadhin inay isugu awood sheegtaan iyagoo aan weli dooran musharaxoodii. Waxaan markaa ku boorinayaa inay ku dhammaystaan isu tanaasul ee aanay noqonin khilaafkaasi mid saameeya shacabka iyo dalkaba. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ka hadlay shaqaqooyinkii ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Shaqooyinka Berbere waxa weeye dee runtii waxay salka ku haysaa un haamihii loo wareejiyey ee lagu wareejinayay privateka. Waxaa mar walba habboon xukuumaddu inay dee wixii heshiis lagu yahay inay dadka ku qanciso, haddaan xataa heshiis lagu ahayn. Gunta iyo gabagabaduna waxa weeye haamaha cidda loo dhiibayna dee cidda la xisaabtama bay noqon doontaa. Hantiga dowlad leedahayna wax luma ma aha. Siday kuwii hore looga qaaday iyuunba iyagana looga qaadi doonaa, weliba waa lala xisaabtami doonaa haddii Alla qadaro oo ay noqoto taayada.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.